Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khiyaarta ku xiran YouTube channelkeen Hodan Lifestyle. Meel walbo dunida ka joogtaan, waxaan idin rajeynaya inaa bashbash caafimaad qabtaan, sanad wanaagsan. Waa mahadsantihiin dhammaantiinaba asxaabta gadaal nooga soo biirtay. Kulligiina soo dhawaada. Maanta I think afar ay noo taa umaleyna mise shan video ma soo post kareenin, xoogo waa iska mashquulsanaa, alxamdulilah. Balse waan caafimaad qabnay. Wax muhiimada ugu weyn qofka baniaadamka waxaa waaye caafimaad inuu qabo. Alxamdulilah, anagana waa caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Waa iska faraxsannahay, waa iska baraareysannahay, waa iska barwaaqeysanahay, soo maaha? Idinkana sidoo kale idin rajeynaya inaa u caafimaad qabtaan sida aniga u caafimaad qabno oo wax walbo alxamdulilah u yihiin. Sanadan sanad cusub aa dhashtay, alxamdulilah. 2020 aa laga soo baxay. 2020 dad badan waxaa waaye taariikhuu kusoo reebay, balse alxamdulilah ani ahaan ma dhihi karo 2020 sanad xun uu ahaa, sanad fiican ma ahayn. Alxamdulilah, wuxuu ahaa sanad oo wax badan aan kala bartay. Wuxuu ahaa sanad gabadheyda aa dhalay. Wuxuu ahaa sanad aan product aan leeyahay aan soo saaray. Wuxuu ahaa, alxamdulilah, yani sanad wuxuu ahaa aada u qurux badan. Dhinacna wuu ka xumaa, dhinacna aada ugu qurux badnaa. Dhinaciisa xumaa kolley wax walbo adduunyadan yaallo, ma fahanto, adduunyadan imaaday ma wada dhamaystirno. Dhinacay ka fiican yihiin, dhinacay ka xun yihiin. Dhinaciisa xumaana corona ahaa, alxamdulilah waan soo gudubnay. Dhinaciisa fiicanna wuxuu ahaa qof walbo uu horumar uu sameeyey, waxyaalo badan oo qof walba uu samaystay, alxamdulilah. Aad ugu faraxsanahay ani ahaan. Laakiin sanad cusub oo dhashtay, soo ma aha? Sanadka cusub oo dhashtay yuusan kugu dhalanin adigoo qof bini aadan ah caloosha dad ugu haayo, adigoo ku haminaya inaa qof bini aadan ah sii dhibaataysid, adigoo ku haminaya inaa qof bini aadan ah intaa comment usoo gashid, yani wax qaldan ka sheegaysid, adigoo yacni waxyaalo qaldan ku fikirayo, yuusan kugu dhalanin. Alxamdulilah, 2020gani wuxuu ahaa sanad aan waxyaalo badan aan kala bartay. Dad aa u malayn jiray inay dad fiican yihiin, aa u malayn jiray inay yihiin dad oo wanaagay ka talinayo, dad walaaltinimo naga dhexeyso, dad horumarkay ka talinayo inay yihiin aa u malayn jiray, laakiin noqdeen dad wax Ilaahay xalkood ogyahay. Laakiin alxamdulilah, waxaan aaminsanahay wax walba oo isoo maro oo ama xumaan ha iigu sameeyo ama waxyaalo kale ha igula dhaqmo, waxaan aaminsanahay inay cashar ii tahay. Alxamdulilah, wuxuu ahaa waqti aan duruus qaadanayo ahaa, waqti ka mid ah waqtiyada casharada qaadanaysid. So arday xunaa noqonin haddii aad cashar aa soo qaadatay oo aad soo kala baratay dadka waxay kala yihiin. Arday xunaa noqonin, ha noqonin qof maxay ahayd duruustii uu soo qaatay haddana beri ka maalin ku dhacay, ha noqonin. Waxaan shalay cashar ka soo qaadatay, shalay aa soo martay, beri ka maalin waxaa lagaa rabaa haddii xitaa wax walba ay dhacaan inaadan ku laabanin waxaas oo kaleeto wixii shalay aa cashar ka soo qaadatay. Alxamdulilah, weligaa qof bini aadan ahna haba ka talinin xumaantiisa, ha ka talinin qofkaneeto sidaa ku dhibaateyn lahayd, wax aa ka faa'iidaysa male. Alxamdulilah, aniga haddii wallaahi horta aniga dumar aan nahay, daciif daciif aan nahay, laakiin ninka ragga mararka qaar meelaha uu ka fikiraayo iyo sida aniga u fikireyno isku mid ma ahan. Ani markii oo qof markii 2020 waxyaalo badan markay iska xirmeen oo waxay dad badan ay igu noqdeen waraabdado, dad ma dhihi karin mugtahay, waraabdado igu noqdeen, dumara ahay oo qofkan wixii igu sameeyey waxaan damcaa inaan ka aargudsado ama aan talaabtay qaadeen talaab lamid aa qaado waxyaalaha ay sameeyeen. Markaasa waxaa liigu dhahaa, "Fiiri, ayaga suusaan ma noqonin, waay adaa ugu daysanaysaa? Ayaga dee doqon ma noqdeen, adi doqon maa tahay? Afkaaga ma kala furi kartid, lambarkooda block saar, meel walba ay kaasoo mari lahaayeen block saar, yacni dad ha ka dhigin." Guusha ugu weyn oo qof bini aadan aa ka guuleysan kartidna waxa waaye aamusnaanta. Taasna wallahi waa xaqiijiyey inay run tahay. Ani awalkii hore waxaan dhihi jiray, waay wuxuu igu sameeyey ani inaa ku sameeyaa jirto, waa uga aamusa, waa ka cabsana saan, marka naag waa naaga ah aan dhihi jiray. Laakiin hadda waxaan cashir ii noqotay, qofkan hadda is affahmi weysiin, easy way, block dhab shib ka dheh. Walaa waxaa arkaysaa qofkaas asoo 99 meel kaasoo xagxaganayo way uu Adi aa ku hadashid ama aa wax qaldan waxyaalaha uu sameynayo, sidoo kale adigana aa sameysid uu raadinayo. Waa arkay, wey walba waa lasoo mar, waa lasoo maray. Yacni geel macsarashiida oo kale waa lagugu dulmeereysanaa, laakiin adiga waxaa fiican inaa ahaatid qof ad adag, qofka aamusan, wax lagugula talino ama qof kugula talinayo ama qofka ragga adiga kaa dambeeya ama mas-uuliyadaada ee saaran tahay inaa ka dambeysad. Mararka qaar wallahi waa qurux, aad u fiican tahay, guulaana ka gaaraysa. Yacni naaga qaar waxaa jiro dhahayaan: "Muxuu iigu talinaa? Ani ciyaal asi dhale ma aha, naagtan ficiyga waaye, waxay sameysay inaa sameeyaa jirto." Hadaa adiga dhehaysid, wallahi waa ku daciifnimo, laakiin markuu kugula talinaya inaadan qofkaas u jawaabin, inaadan qofkaasito sidoo doon ha u nacnacley aadan la hadlin, faa'iidaa ku jirto adi. Laakiin ma u malaynaysid, ma u malayn kartid inay faa'iido kugu jirto, laakiin gadaal danbaa ku ogaanaysaa inay kheyr kuu tahay inaa ka aamustid, inaa waxba yahay aa kasoo dhigtid. Wallaahi ani waa ku guuleys. Waliba waa markii labaad, 2019kiina haa saas oo kaleet mar dhacday iyo 2020ga labadaba wallahi waa ku guuleystay. Labada marna afkayga ma kala furin. Shayga ugu weyn aa sameexo block, block, block. Wallahi waa ku guuleysanaysaa. Qofkaas sidoo doon ha u caytamo, wuxuu doona ha sameeyo, meeshuu doon ha mar, because wuxuu isleeyahay: "Qofkan waay uu kaaga aamusay? Muu hadlo, muu hadlo, muu hadlo." Meel walba kaasoo gargaraaca, wado walba kaasoo mara, kaasoo mara, laakiin wuxuu waynaa si aa ku hadashid, wuxuu waynaa wax uu sameey, wax walba uu sameeyey, wax uu qof walba kugu diray, waxaada sameynuu dusha kaa saara, been walbuu kaa sheegaa, meel walbuu kaasoo mara, kaasoo mara, kaasoo mara, haddana ma heli kariyo si aa ku hadashid. Qofkan wuxuu isleeyahay: "Maxaa ka qaldan? Dhagax miya? Muu hadlo, muxuu hadli laadahay?" Laakiin adig already qofka kugula teliya inaa aamustid, inaadan u jawaabin. Alxamdulilah, waa aamusta, laakiin qofkaas wuu daalaya, adigana ajir waxaa helaysaa, because wuxuu sameynooyo dhan waxaa ada sameysa maaha, soo maaha? Dembiye aadan lahayn uu raadinooya, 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 waqti badanaa ka baxaa. Waxaa laga yaabaa one month inuu qofkaas kugu mashquulsanaado, inuu one month adigu daba taagnaado, haddana adiga aadan u jawaabin, adiga aadan ka daba hadlin. Beri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu shalaay meel lasoo fariisto marka uu is ogaado inuu kaa qaldanaa. Markuu is ogaado inuu kaa qaldanaa, waxaa laga yaabaa inuu shalaay meel lasoo fariisto, inuu dhaho: "Waay qofkaan aa u daba taagneyd? Waay qofkaanito aa beentaas uga sheegtay? Qofkaasito sidaas dhan uma xumeen." Yaas dumaraa tahay, adigna qalad waa geli keliya, qalad qofkaas ma geli karo. Laakiin markii oo isku dhac oo imaado, wuxuu sameynaa waxyaalo yacni aqligal ahayn, waxyaalo oo yacni sanadka horta ma aqaanin gabdhaha kuwa Nairobi joog keliya aada ma saari kari, laakiin reer Nairobi, bismillah, wallahi casharaa ka bartay, because ani hadda Nairobi waxaan jooga markaan waxaa umaleynaa sanadkan 2020 waan ka dhashtay, waxay ii tahay umaleynaa sanadkii shanaad, sanadkii afraad wuxuu noo dhamaanaa bish afraad oo sanadkan. Markaas bish shanaad, sanadka shanaad noo bilaabanayo. Walaahi nolo wax badanaa ka bartay, cashar badan, because Muqdisho Soomaali markaa joogay waxaa la iska ahay buug buri, soo laabo guriga soo laabo. Arday markaa tahayna, wallahi wax saas iskugu mashquulayo iyo wax beenta tirada badan iska sheegayo, wax isnanabayo, wax isku mashquulayo, wallahi ma jiro. Qof walba wuxuu ku fikiraa kaalin hebel see ku geli lahayd, kaalin see ku geli lahayd, see beri shahaadada markaa qaadanaysid in A ama u noqotaa. Horta A+ iska ilaali, A+ iska ilaali, see u noqotaa A ama B+, see horumar ku gaartaa uu qof walba u cararaa. Yacni inta iskuul soo dhiganay, inta jaamacad soo dhiganay, inta isku galaaska aan ahayn, weligeena iskuma soo hor fariisanin maxaa kaas ii tiri, maxaa kan ii dhahay. Waxaa laga yaabaa dhocilo oo galaasyada kaleeto, waa taqaanaa, fasalada kaleeto xogo waa lisa ficlaa, markii taabuur laleeyahay oo kaleeto sanka laisku taagtaaga, waxyaalahaas oo kaleeto. Haa, in sanka laisku taagtaago oo hebel iblaacan badaa ima salaamay, heblaas ima dhihin, waxyaalahaas oo kaleeto in laisku qabsado, haa, waa macquul Soomaali markii arday leeyahay. Laakiin meeshaan adoo nool indhahaaga soo taaga oo indhahaaga shanta eh aabeen waxaa lagu gelinaa ku dhahay xijaabka habeen dangalab. Bismillah, wallahi Nairobi aa ku dhahay, Nairobi dadkeeda waxaa u maleysaa inaysan dan ka dhicin, waxaa u maleysaa inaysan hooyo ahayn oo ilmo iyo adduun iyo mustaqbal ka yacni daba cararuna u maleysaa. Bismillah, ma aqaan hadda haddii jawigu isbedelay, laakiin mar aan ogaa xaalka iska bariga dhexe ahaa, Dad le ku mashquul, orod orod orod, hebel muxuu yiri, heblaay maxay tiri, hebelkaas muxuu yiri kaan. Alxamdulilah, wallahi in igana qor, haddaa ninkaaga saaxiib ka dhigatid, haddii wax walba oo adiga kusoo maro, wax walba oo adiga kugu dhaco, ninkaaga aa la share garaynaysid, markuu asiga imaad asi isla qaraaxaysanaysid, asi isla ciyaaraysin, asi yacni isla kaftamaysiin, isla far ciyaaraysiin, isla kaftamaysiin, isburbursanaysiin guriga dhexdeeda ciyaal oo kale. Haddii camera lasoo qaadan lahaa gurigayga dhexdiisa, waxaa la dhihi lahaa guriganeeto nin inaag iskuma qabanay, laba ciyaar la isugu soo xaray. Bal alxamdulilah, yani intaas dhan waxaa keeni karto kalsoonida, waxaa keeni karto inaad labadiina wax walba isla share garaynaysin, inaad labadiina isla tashanaysin, inaad labadiina iska kala dambeysin. Maanta hadduu qofkan ku dhaho afkaaga xiro, wax walbo lagugu sameeyo, haddii lagugu dhaho adina aa ka daba xiraysid, aamusaysid, laba rakac salaad aa ka dukanaysid, qofkaasito inuu Ilaahay afkiisa meel kaa saaro, inuu qofkaas Ilaahay kaa daba reebo. Laba rakac salaad aa u dukanaysid, wallah wuu kaa daba haraa, mashquulkiisa wuu kaa daba haraa, magaciisa yaa ilaabaysaa. Adoon is ilaawsiinin magaciis dar Allah u ilaabay. Marka 2021 aa dhashtay, ha ku ahaado sanad wiw wiw, sanad qurux badan. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiina. Muuqaalka inuu dheeraado marabi. Aada waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhinaca positiveka mar walba ka taliya. Salaam.